Ugaas Maxamed Jaac Baruur oo ka mid ah ismada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay abaaraha baaxadda leh ee ka jira geyga Soomaalida. Ugaaska ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ganacsatada ugu baaqay inay ka qayb qaataan waxtarka iyo gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay ku habsadeen.
Walaalayaal, waa ina salaamay meel walba ay joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan niigu salaamay salaanta muslimkaan niigu salaamay. Salaan ka bacdi, walaalayaal, dhibka maanta taagan iyo abaaraha iyo sida xoolaha iyo xawayaanka ay u dhammaadeen waa u jeediin, waana aragteen. Xoolihii waa baaba'een, ugaartii waa baaba'een, dadkii waa baaba'een. Shanta Soomaaliyeed meel walba abaartan way taagan tahay. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa inaad u gurmataan intii tabartiina ah oo ehelidnimo ama tolnimo ama walaaltinimo ah dhexda aad u xirataan. Xoolo dhaqatadoo dhan biyo la'aana hayso oo daaq la'aana hayso, oo walaalayaal ah loo gurmada dadka muslimiinta ah, caaqiliinta, odayaasha dhaqanka, indheer garatada, meel walba ay joogaan, ama dalka gudihiisa ama dibaddiisa, meel walba ay joogaan, waa ina ummadda Soomaaliyeed loo guntadaa. Nin walba faraqiisa wuxuu hayo waa in dadka walaalaha ah oo loo huraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka Allaha ka koriyo, abaarta Allaha ka bixiyo subxaanahu wa tacaala ah, roob fiican iyo barwaaqa Allaha siiyo. Oon iyo gaajo iyo abaar wixii wax walba iskugu dhacay. Marka walaalayaal, waa in la gurmadaa. Ilaahay waxaan ugu barana meel kheyr qabto Ilaahay inuu ku furo dadka meel walba ay joogaan. Marka walaalayaal, nin walba wuxuu shilinka jeebkiisa ku hayo, ama ha ahaado dadka businesska haysta ha ahaado, ama ha ahaado dadka kumarshantada ah. Marka walaalayaal, faanfaan yaa wax loo bixinine, dar Ilaahay waxa loo bixiyo dadka walaalihiin ah, wax u deeqa, wax tara, gurmada. Meel walbo abaar ay hayso ha loo gurmado. Reer hebel iyo reer hebel yaa la dhihin. Abaar ninkii ka bixiyo oo dadka ama wax bixiyo, aakhiradiisa iyo adduunkaba labadaba nacafiyuu ku helayaa. Marka jeebka hala furo, ama masaajidaha ha la geeyo, imaamada ha loo geeyo, ama dadka odayaasha ha loo geeyo. Marka ha loo gurmado, ama biyo ama wax walbo ama dhinac walba ha ahaatee. Marka walaalayaal, oo gurmad suubiya, oo gurmad suubiya, oo gurmad suubiya. Soomaaliyey, maanta waxay taagan tahay yaa maali jiriyey, xaalka ma fiicno. Meel walba ay joogtiin, Soomaali waa Soomaali. Meel walba waxaa ka heli kartaan dadkan walaalihiina u gurmada oo u gurmada oo u gurmada.
Cabdul Cagaran, SBC, Garowe.